Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ku guuleysatay in gebi ahaanba la furo isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho oo halbowle u ah isku socodka dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Booyadaha hay'adda ayaa gebi ahaanba biyaha ka saaray isgoyska Fagax ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay kala xirneed isku socodka dadka iyo gaadiidka kadib roobab ka da'ay magaalada Muqdisho. Gaadiidka Buruuj ayaa isgoyska maanta ka sameeyey carro bixin, iyadoo dhiiqada iyo wasakhda biyaha ay keeneenna laga saaray. Intii ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation howlaha ay ka waday isgoyska Fagax, goobta waxaa yimid culamaa udiin iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada, islamarkaana uu qeyb ka yahay xogeeyaha degmada, kuwaasi oo bogaadiyey shaqada Hormuud Salaam Foundation ay ka qabatay isgoyska Fagax. Sheekh Somow oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee dalka ayaa ammaanay doorka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ee ka qaadatay furista isgoyska Fagax, isaga oo tilmaamay in shirkadaha kale looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan howlaha noocan oo kale ah ee danta u ah bulshada Soomaaliyeed.
Si gaar ah ugu mahad celiyo Hormuud oo qaybteeda foundation oo saaxiibkay guddoomiye Cabdulaahi Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqadan gobolka ka caawinaysa, iyadoo amniga ciidamada qaranka sugaana u mahad celinayno, tala soo jeedinta madaxda degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolkan aan ka mahad celinayno. Haddana waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqadan hadda oo dadkan ay aad waxay ku dhex jireen dhibaato fara badan dadka deegaankan hadday naqan lahayd oo cudurro ka dhashay hadda kor, ganacsiga uu ku xirmay, waddadii ay ku go'day. Sida aa u jeediin, waxaan leenahay marka hadda nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkuri naasa lam yashkur illaha."
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ka bixiyey howlaha hay'addu ay ka qabatay isgoyska Fagax ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin wax u qabashada bulshada.
Dib maanta waxaan joognaa mar labaad isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan halka iska galaan ah. Halkaas waa ay biyo go'doomiyeen laga soo bilaabo ilaa Jimcadii shalay. Waxaan ka shaqaynaynay halkan in biyaha laga saaro, annaga oo iskaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid. Biyihii way dhammaadeen. Saakay waxaan u nimid halkan inaan ka qaadno ciiddii iyo diiqadii halkan goysay, taasoo caqabad ku noqotay isu socodka iyo maritaanka jidka. Waxaa halkan saakay ka howlgalay gawaarida iskarogayaasha ee shirkadda Buruuj ee dhismaha, waa shirkaddan baan wadaagnahay, iyo baallayaasheeda ama cagafyada. Sida aad u jeeddaan, waxaa socota ciiddii in laysu keeno iyo diiqadii lana qaado. Waxaa la qaaday ilaa iyo 9 kaariko oo ciid ama diiqo ah, welina way socotaa. Insha Allahu tacaala galabta waxay noqon doontaa waddadan waddo furan oo ay maraan gaadiidka iyo dadka, sidoo kale dib loo furo ganacsiyadii halkan ku yaallay oo biyaha iyo diiqada ay go'doomiyeen. Annaga mar walba waxaan u taagannahay, waan qayb ka nahay dadkeenna Soomaaliyeed. Shirkadahan waxaa iskale dad Soomaaliyeed. Markastoo culays yimaadaan, dadka Soomaaliyeed inay iskaashadaan, ayaga isgarabsadaan ayaa runtii loo baahan yahay. Gobolka Banaadir iyo degmada Yaaqshiidna way ku mahadsan yihiin inay suuro geliyeen in shaqadan la qabto. La'aantood in shaqadan la qabto ma suuro gasheen, xaggee haddii aan noqon lahayd xag amni iyo xag mataqaanaa siyaabo kale intaba. Shalay iyo ilaa maanta waan shaqadan wadnay, way nala taagnaayeen har iyo habeen, waxayna ahaayeen garab iyo gaashaan. Annagana waxaan nahay garab iyo gaashaan. Marka kulli waa la is wada gaashanayaa. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa jidkan galabta inuu caadigiis ku soo noqdo oo ay baabuurtii iyo shacabkii maraan, dukaamadan ay inta xiran ay dib mataqaanaa u furmaan oo ay hawsha si fiican ay ugu socoto dadka, isla markaasna uu soo noqdo dhaqdhaqaaqii bulshada. Marka aaday muhiim u tahay marka mar walba Oo culays yimaado in la iskaashado oo la iskaalmeyso. Sideedaba dowlad howlaheeda waa dadkeeda iyo.
Qaar ka mid ah ardayda iyo ganacsatada isgoyska Fagax ayaa kaga mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadatay wax ka qabashada biyihii faraha badnaa ee yiilay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi aad u faraxsanaa maanta. Waxaan halkan uu mahadnaqayaa khaas ahaan Hormuud howlweyn qaatay shalay ay ahayd maalin 1da bisha May oo maalin shaqaale ahayd, biyaha ay ka dhuuqday. Maantana maalinta labaad ee isheeg oo duraadan iyo dhiiqada iyo waxyaabaha quranka meelaha iyo geesaha hareeraha oo laami noloshiis oo ku faraxsanahay iyo buruj oo qayb weyn ka qaadanayso iyadana ay sheeg caasimada Muqdisho inay soo celiso. Aad u faraxsanahay isheeg.
Shaqada meeshaan ka socota aad baan soo dhaweynayna haddii aanan ardayda Soomaaliyeed, waayo maalmaha ugu dambeeya wadadan aad bay u xirneed diiqa oo gasha awgeed. Balse waxaa fiicnaa lahayd haddii oo kusoo laabato baasha inaad soo noqotaan oo maanta keliya aad ku ekeen, si maalin kasta oo waxaan nooga habaysaan wadadan ay jaamka ugu yaraato iyo isticmaal la'aan.
Hormuud way mahadsan tahay haddiiba biyihii ay dhuuqdo, way mahadsan tahay, waayo meesha biyihi iyagoon laga dhuuqinay markay deerta ku da'aan ay qoraxeedkay gaari jireen. Marka hadda haddii la dhuuqoy oo qashinka laga qaadayo waa arrin fiican, laa waa in yaroo dhiig joojisa, waayo xal waara ma noqon karto, sababtoo haddii biyaha la dhuuqo caawa hadday yimaadeen xataa wuu buuxsamaya meesha. Haddaan wajada la dhisin oo jooggeeda la simin ilaa Cirtuba Weyne ilaa Fagax haddaan la simin, meesha biyihii isla markii beri way imaanayaan. Intaa yarna kama darayso haddii beri iyo beri dambe usan roob di'in, qaleylka waa lagu cariirsan karaa. Marka waddada in la dhisay u baahan tahay marka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Yaaqshiid oo isagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tillaabada Hormuud Salaam Foundation ay tahay mid bogaadin mudan, islamarkaana ka maamul ahaan Hormuud ay ku ammaanayaan shaqada ay ka qabatay isgoyska Fagax oo ah mid dan u ah deegaanka.
Degmada Yaaqshiid iyo maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaa gacan weyn naga siinaya hay-adda Hormuud Foundation oo aan mahad mug weyn aan u celinayno, mar kastana u taagan inay dadka Soomaaliyeed kaalinteedii ay kaga aadanaed ay ka qaataan Hormuud Salaam Foundation. Marka si guud iyo si gaaraba runtii reer Hormuud iyo Hormuud Foundation dhammaan waa u mahad celinaynaa. Dadka culimada ah ee akhyaarta ah ee uu Sheekh Sumow nagala joogana ayakana waa u mahad celinaynaa.
Isgoyska Fagax ayaa xilli roobaadyada waxaa fadhiista roobabka biyaha oo loo aaneeyey in isgoyska u baahan yahay dib u dhis si biyaha aysan u fadhiisan oo ay kaga gudbaan. Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.